Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, sina share garay. Aad ba mahadsan. Soo dhawaad, saaxiib yaal. Haddaba Champions League caawa Arsenal laga guuleystay, maxaa laga dhahay? Sidoo kale arrimo kale newsna waa idin raaci doonaa. Mikel Arteta ayaa aad iyo aad kaga murugooda, saaxiib yaal, inay caawa seegeen tartanka UEFA Champions League, yacni ay ku guuleysan waayeen. Wuxuu leeyahay waxaan ku guuleysanay mid weyn oo uu ka wado horyaalka Premier League, balse waxaa luminay kii ugu weynaa oo ah UEFA Champions League. Ha koob weyn waa ku guuleysana sanadkan oo Premier League aan qaadnay, laakiin the biggest one waa aan seegno, leeyahay, saaxiibyaal. Taas wuxuu leeyahay aad iyo aad kaga xumahay. Sidoo kale Arteta markii taa laga taga, saaxiibyaal, Arsenal markii labaad ayaa finalka Champions League laga qaaday. Weliba waxaa lagu leeyahay waa markii labaad oo Arsenal weliba labada final ee ciyaarto goolka iyadu ay ku hormarto, balse goolkii ay dhaliyeen Champions League u goyn waayey. Arsenal Champions League waa u goyn waayey, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in 2006-dii Arsenal gool ee la hormartay, ninkii Campbell ahaa inuu u dhaliyay, in aakhirkii red card ay qaateen uu sababay in laba gool loogu bedelo, saaxiibayaal. Balse caawa sidii dhacday, goolkii gool bareejaha looga helay, aakhirkiina penalty ayaa looga qaaday, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, caawa markii ay dhacday in Champions League Arsenal ay ku guuldareysatay, labada kulanna ay xoogaa iska agdhow yihiin taariikh ahaan, mar kale laba sawiro waxaa soo muuqatay haliyeyga Arsenal Thierry Henry, isaga oo cayaaryahan ahaa oo ciyaarta 1-0 ku hogaaminaya, qeybta koornaha fadhiya faraxsan ayay ahayd 2006-dii markii uu ku guuldareysanayay qaadista UEFA Champions League. Caawa mar kale waxay dhacday isaga oo taageeraya Arsenal oo weli ku guuleysanin tartan Yurub ah, in isaga oo banaanka taagan, 1-0 ciyaarta marayso, 40 iyo wax daqiiqa marayso, kaamiradu ay soo qabteen isaga oo walwalsan. Waxa uu ka walwalsanaa 1-0-tan hore ayaad u aragtay, mar kale amay dhacdaa midii oo kale. Balse ugu dambeyn, saaxiibyaal, sidii ayaa dhacday. Arsenalna mar kale ayay qalbi jabta, saaxiibyaal. Waxaana laleeyahay wiilashan si ay kusoo kabtaan aaday u adag tahay. Champions League inta lagaga guuleysto haddana comeback soo sameysay sanadka ku xigo, waxay ku xirnaa doontaa haleeya, saaxiibyaal, sida Arteta wiilashiisa mentality ahaan u diyaariyo. Premier League horta raggan 3 sanay kacaayeen ku faayeen, labaad, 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 aakhirka sanadkan waxay xagga iska mariyeen Champions League. Waxaa isleeyahay marka it takes time inaa finalka imaatay. Mararka qaar ayaa lucky ahba. Way adag tahay in kooxu finaala isku xiga ay imaato, le awood seer zaa'id inay ku imaato maahane. Paris labadii sano xiriirihay maraysaa tartanka UEFA Champions League-na, labada jeer buu ay ku guuleysatay, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in caawa markii labaad ay labaystaan Champions League. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa ka caraysan in rigooro loo siin waayey markii la faawulay Madueke xerada ganaaxa markii ku dhacay, ninkii Nuno Mendes ahayna uu qalad ku galay. Waxa uu dhahay 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan daawanayay waxa penaltiga ah iyo waxa aan penaltiga ahayn, labadaba waa soo hubiyo dha, si fiican u daawaday. Balse wuxuu dhahay waxa aan arkayo rigooro lagu dhigayay iyo midda caawa aan arkay easy ahayd uu leeyahay, muran xitaa lama geli karin, penalty sax ahayd uu leeyahay, waana la dhacay uu leeyahay, in rigooradaasi naloo dhiga ay ahayd, saaxiibayaal. Dhankaa markii Arteta uu sidaas kaga murugaysan yahay, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain madaxweynaheeda Nasser Khalifa wuxuu taagan yahay the best manager in the world waqti xaadirkan la joogo waa Luis Enrique, cid muran gelin karta xitaa ma jirto. Enrique Paris waxa uu ka dhigay, saaxiibayaal, invisible, koox ay adag tahay in tartamadii laga qaado. 2 sano oo xiriira ayuu Champions League imaanaya ku guuleystay, saaxiibayaal. Markiisii saddexaad ayay u noqotay Luis Enrique tartankan UEFA Champions League oo ku guuleysanaya, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in haatan keliya laba jeer uu dheeryahay Carlo Ancelotti. Sidoo kalena min saddex jeer uu kala simay macalinkiisii hore, waa isla soo ciyaareen ninkaas, ninkii Pep Guardiola ahaa oo saddex jeer isagana hore uu guuleystay, iyo Zinedine Zidane, ninkaas saddex xiriirooba ku guuleystaba. Ha waa isla simeen haddeer. Pep Guardiola inta champion haysto, Enrique haystaa. Sidoo kale Zidane isna saddex Champions League xiriiruhu ku guuleystaba. Sanadka dambe xiriir ma ka dhigan karaa Luis Enrique? Cid ka celi karta aniga ismalihi, sababtoo ah weli kooxdiisii isku haystaa. Labadii final hadda u ciyaaray goolhayaha bisa isbedela, line upka kale waa intii.
Wax duq inay noqdaan kooxdan markaa fiirisid u dhowne, hal Marquinhos laga arkaa, maybe isaga inuu bedelo seasonka xiga, laakiin inta kale Xakiimi ha noqoto, Mendes, Pacho, dhexda markaa imaatay Vitinha, Fabian Ruiz xoogaa isagana sodomeeyo soo gelaya, saddexda weerarka ah sanado dheer wax uu ku gumaysto kubadda cagta Yurub ayuu haystaa, saaxiibyaal, Luis Enrique. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, Arsenal waa lagu maadsanayaa caawa. Kooxihii Ingiriiska ee koobabka haystay caawa waa ku mahadsanayaan, wax looma kala harin. Aan ku hormaro kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxay taagan yihiin London imow, haddaa rabtid inaad tartan Yurub aragtid, dhanka blue xaggeena la imow, tartan Yurub agteena la u imaanay. London oo dhan markay Yurub imaato, annaga agteenay ka farcamtaa, halkaas imaada, Chelsea soo dhaheen. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa sidaasoo kale ayna sawir soo dhigay kooxda Crystal Palace oo toddobaadka dhexdiisa ku guuleysatay tartanka Conference League. Taariikhdooda hore aan u qaadin tartan Yuruba ayay ku guuleysteen. Waxay dhaheen waana kaasaa, annaga tartankeena Yurub waa sidanaa, qoladan wax sidanin waa idinka, macnaha tacbaanaad tihiin. Waa kasoo tagba waxaas. Nottingham Forest ma garanaysaa? Champions League hore u qaadeen ileen waa kuwaana waa soo dhigteen ayagana. Marka Arsenal caawa, saaxiibyaal, meel ay gasha ma jirto. Aan ooye albaabka iyo xira oo caadi ayaa haysta, saaxiibyaal. Sidaas daraadeed weli waa ay sii daba socon doontaa shaabadda ah inaysan weligood ku guuleysanin tartan Yurub ah. War niman Europa League iyo Conference League fududaaday. Arsenalow, halkaa aada sanadka soo socda, isboojeeya, lixaad meelaha ku dhammaysta, Europa League toos u aada. Sababta hadda Champions League haddaa kasoo dhacday, xitaa Europa League ma soo aadi kartid. Meeshaada le Champions League wixii dhaco hore le u dhaceen. Waa sababta Europa League u fududaada, saaxiibyaal. Kooxa fududaa meeshaas tago. Arsenal unbeaten, kulanka ugu finalka xitaa afar gool, shan gool ku qaadi kartaa. Halkaasaan dhihi lahaa baash waa ka fududa. Masale Arsenal waxay leedahay championka marka lasoo laabanayna waa qaadi karnaa. Is okay, waa sugaynaa. Ku-digashada Arsenal waxaa kusoo qatimaya, ayaanan hilmaamine, ninkii Richarlison ahaa. Isagana ninkan waa ogtihiin, Arsenal aad u xifaaltamaan, sababta waa Tottenham caanuley isma jecla. Waa Yurub Tottenham sanadkii hore ku guuleysatay. Sidaa daraaddeed, sidaa arkaysaa, saaxiibyaal, iyagana qosolkaas ayuu soo dhigay, saaxiibyaal, waa ku mahadsanaya. Marka reer Arsenal intaa ka badan championka intaas kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal. Saaxiibadii Arsenal taageer, aad baa uga xumaa waxaa idinku dhacay, waa dareemayaa, laakiin Champions of England aad tihiin, Champion of England ku dabaaldega. Yurub abaarta waa inay haysataa, waa dareemaa, laakiin xalayaan idin dhahay habeen daba meesha waxaa imaan doonaa anigoo dhahay Arsenal abaartii waa iska soo afjartay iyo weliba sidooday aran usii ahaan doonaa, abaartii la iskaga sii jiraysin. Marka horyaalka ku guuleysateen, baskiina la soo baxa, Premier League keliya ku dabaaldega. Manchester City aa sanadkan laba koob ku guuleysatay, ka waran labadii koob oo kale Ingiriiska laga dhigayo waaba ay qaateen. Arsenal sanadkooda ugu fiicnaa ay dagaalameen waxa ay ku guuleysteen horyaalka English Premier League. Wararka ciyaaraha newska ugu waaweyn gudagelayaa, saaxiibyaal, laba iyo saddex ayaan ka daba geynayaa. News deg degaa soo dhaca hadeertaan, saaxiibyaal. Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya, saaxiibyaal, ninkii ahaa Rafael Leao wuxuu uu xaqiijiyey bayaan uu soo saaray inuu iskaga tegayo kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, muddo ayaan AC Milan usoo ciyaarayay, waana halkan, wuxuu dhahay, muddaan waqtigeyga ku bixiyay. Sidaa daraaddeed hadda waxaan doonayaa new challenge, chapter cusub ayaan rabaa inaan bilaabo iyo league kale oo kan ka duwan. Sidaa daraaddeed ninka ani horaa idinkugu sheegay maal habeen shalay eedahaa markuu isku bandhigayay, ani Manchester United aan Premier League ka taageeraha u dhahay. Sidoo kale Arsenal laftirkeedana wuxuu yidhi ayadana waa fiirsadaa, macnaha Premier League ani haliisoo istaajiyo taagan yahay. Ragga marka garbaha raadinaya AC Milan ninkan qiimo macquul ku fasaxaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Haatan isaga ayaaba suuqa soo dhigay oo AC Milan inuu ka taga ayuu doonayaa, saaxiibyaal. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu Premier League ka soo aado, bal soo baadi gooba reer Manchester. Haddaa commentiyadiina arkaya xalay barnaamijkii aan kasoo gudbiyey Rafael Leao mase maanta ma I don't know xilligaan soo tabinayay, waxay dhahdeen ha nagu soo riixin fursadaas, ninka waa inku soo baxaya idin dhaaqaata. Aniga waa iga diidan soo maha. Reer Arsenal caawa ku riixa ma Arsenal garabka waa laadihin adinka, weliba waa u baahan tihiin garab sax. Waa maduuka foora la baxooyo ninkan qabowha iska ahaado, laakiin farsamadiisa iyo garab shaqaynayo, garab saxa waa kanaa ninkan, lacag macquulan waa ku helaysiin. Rafael Leao caawa reer Arsenal aan wadaa, ninkaas soo qaata. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, wararka caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, abaalmarinta macalinkii bisha. Afartii macalin ee bilowga xil ciyaareedka ku guuleysatay, hal nin oo shaqadiisa sii haysta seasonka soo socdana kooxdaas maamulaya habeeraatee ma jira, saaxiibayaal. Bishii ugu horreeyday ninka bisha malabka qaatay waxa uu ahaa Arne Slot. Waa xasuusatiin, saaxiibayaal, kooxdiisu xilliga dambe guuleysanaysay, 15 dhibcood ay tageen ee Liverpool waqtigaas. Macalinka bishuu ku guuleystay.
Waa la soo socday. Enzo Maresca bishii ku xigta miyaa maaqaan oo magaalada shitay, waa ku guuleystay. Waa la soo socday. Macalinkii kale ee Crystal Palace isna waa shitay magaalada, waa ku guuleystay, abaalmarinta bisha macalinkaa la siiyey. Ninkii Ruben Amorim ahaa isagana waqtiguu magaalada shitay, macalinka bisha afarta laga saaray. Afartii macalinba nin shaqadiisa haysta ma jiro. Arne Slot u dambeeyay, saaxiibyaal, oo maanta shaqadii Liverpool laga celiyay. Marka abaalmarinta bisha waxay ahayd abaalmarin sixir ay ahayd. Xitaa waxaan kaloo xasuustaa intaysan Arsenal League Cup finalka aysan ciyaarin oo Bournemouth la ciyaarin ciyaarahaas, Bournemouth bay Manchester City Premier League markay ciyaarayeen, kulamadii ka horreeyay guulo xiriir oo Arteta gaaray, macalinka bishaa la siiyey. League Cup waaye, FA Cup ka haray, Premier League jug lagu sii dhuftay. Waa xasuusatay soo maasha iskugu raaci jirtay. Bishii kale u dambeysay hadeertaana waxaa abaalmarinta helay macalinka Manchester City markuu guulaha xiriirka gaarayay, isagana horyaalkii Premier League ku waayay. Marka bisha lasoo dhaafay macalinka bisha sixirow ahaa. Xitaa waxaa xasuustaa ninkii Carrick ahaa oo afar ciyaarood xiriir inta badiyay kulana bareej galay, macalinka bisha Premier League uu qaatay, guuldaradiisa ugu horreyda ku dhacda markuu abaalmarinta bisha qaatay, Newcastle lasoo garaacday. Marka abaalmarin sixir eed, saaxiibayaal, raggii qaatayna ragaa ku baxaba. Marka bish soo sanadka soo socda bal abaalmarinta saas iya noqonin, saas iya noqonin. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waxaa kamid a Arne Slot maanta oo Sabti ahayd, saaxiibayaal, ayaa laga ceeriyey shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool. Isla caawa oo Sabti ah oo waqtiga uusan dhammaanin waa macalinka ugu cadcad qabashada kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan ayaa dooneysa basaxiirkan Ingiriiska kusoo guuleysta horyaalkiisa inay ku aaminaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ninkan Holandeeska, saaxiibayaal, dhul ma dhacayaa laleeyahaba, Milana qaadan doonto. Waxaa isleeyahay horyaalka Serie A-da ma dhib badno, realityga fiican mugta Premier League camal maahan. Serie A-da Talyaaniga oo kale ninkaas waa socodsiin karaa isleeyahay Arne Slot. Marka bal aan Talyaaniga ku tijaabino, ma aqbali doonaa isaga? Waa su-aal weyn oo la isweydiinaya, saaxiibayaal, mise waa iska diidi doonaa? Laakiin durbaba maanta iyadoo shaqadaada lagaa ceeriyay in koox kale oo weyn haddana ay kusoo dalbato, xaqiiqidii wax sahlan maaha. Marka Arne Slot aanu aragnaba, saaxiibayaal. AC Milan waxay raadinaysaa macalin weyn oo kooxda loo dhiibo, maadaama sanadka hadda ay ku fashilantay soo bixitaanka UEFA Champions League, inay dib Champions League ugu soo laabtaan ayay doonayaan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Mikel Arteta dhammaan macalimiinta Premier League joogto ee sanadka soo socda ka howlgeli doonto waa macalinka keliya ee horyaal Premier League ku guuleystay. Cimaamadiisa xaggaas la iska dhigo. Mikel Arteta caawa jugaa ku dhacda waa ogahay, laakiin macalimiintii horyaalkan ku guuleysatay Arne Slot u dambeeyay waa baxay, Pep Guardiola waa baxay, macalin kale oo horyaal ku guuleystay oo koox maamulaya ma jirto. Dhammaantood hadda ayay rabaan inay horyaalka Premier League ka dhadhamiyaan. Dhalinyaray u badan yihiin kooxaha ragga maamulaya, saaxiibyaal. Hadda Liverpool oo kale Iraola loo badinaya inuu qaban doono, Manchester City Maresca qabanayo, Man United Carrick, Chelsea Xabi Alonso, Arsenal halkan inuu horyaal ku guuleysto waa. Inta kale wax ay meesha ku hayaan male. Haddaba sanadka soo socda, saaxiibyaal, macalinka horyaalka hogaaminayo, leaderka Mikel Arteta, raggan kale yaa ka dhigan kara? Waa Premier League sanadka soo socda saadaasha Premier League Arsenal waay. Yaa la challenge garaynayo? Waayo su-aasha, saaxiibyaal, lagu kala aragti duwanaan doono. Ma Liverpool soo laaban doonto? Ma Carrick sanadkan wacdareeyaha hore u socon doono? Ma Maresca shaqadii City meesha Pep uu wada kasii wadi doono? Waxaasoo dhan waa suganaa. Laakiin Mikel Arteta horyaalka Premier League macalimiinta hadda joogaan isaga ayay ku daba feeli doonaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidigii Bournemouth Karibo ninka lagu magacaabay ee laisku haystay Arsenal iyo Chelsea ayaa aada u xiisanayaan, saaxiibayaal, laakiin kooxdiisa Bournemouth ayaa madaxiisa dul dhigtay 100 milyan. Ha ciddii rabto waa inay si cash ah 100 milyan bangiga Bournemouth soo shubaan. Ma aaminaysaa ninkan? I think 10 milyan inay kala soo baxeen kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth xilli ciyaareedkan. Ha ninkii Premier League shitaba da'yarkii ugu yaraay waxa uu noqdo, saaxiibayaal, goolal intaa la ega u dhaliyo koox Premier League isagoo ku cusub seasonkiisa ugu horeeyo. 14 gool ama 15 gool Premier League ayuu dhaliyay, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu leeyahay da'yar ninkaas 18 meelaha inuu jiro umalayna ama 19. Lamine Yamal oo keliyaha ka gool badnaa qaaradda Yurub, dhalinyaro ninka intaa la eg oo gool intaas horyaal dhaliyo. Marka ninkan aad buu u fiican yahay, saaxiibayaal. 60 milyan ayaa inta badan saxaafadda ku qiimeynaysa ninka in lagu heli karo, laakiin Bournemouth waxaas wax ka jira ma lehneen, 100 oo ku taagan yahay. Yaa iska celaha ninkii waxyar nuuxsado 100 waaye ninkii idiin taala. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, suurtagal ahaanshiyaha bixitaanka Marc Cucurella ayaa soo taraya, saaxiibyaal, saacadihii lasoo dhaafay. Kooxa fara badan ayaana ku dagaalamaya, saaxiibyaal. Labada kooxood ee Isbaanishka ee maalmahan biyaha hoostooda iska dhex arka, Barcelona iyo Atletico de Madrid ayaa labadaba doonayay, saaxiibyaal, soo qaadashada xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara xulka qaranka Spain iyo Chelsea, Marc Cucurella. Sidoo kale Manchester City oo horey heshiiskiisa ninkan u seegay awal, ayagoo doonaya, waa xasuustaa madaxda Chelsea oo ka sheekeynayaan Man City ha rabta ka qaata, aan wax ku qaadanay dheh Cucurella iyo ragay lamid yihiin. Sidaas daraadeed haatan waxaa leeyahay Manchester City mar kale ayay xiiseynaysaa, maadaama ay awalba hore u doonayeen Marc Cucurella. Cucurella waxaa leeyahay, saaxiibyaal, seasonka Xabi Alonso ayuu tijaabin doonaa, waqti la qaadan doonaa mise waa uu bixi doonaa. Haddii dalab macquula uu helaa laleeyahay, waa uu ka tegi doonaa kooxda Chelsea, maadaama Chelsea aysan ka qayb galaynin tartanka UEFA Champions League, xitaa Europe oo dhan, Conference League xitaa Chelsea ma ciyaari doonto. Sabti ka sabti ayay Premier League kaliya sugi doontaa, saaxiibyaal, Chelsea. Marka waxaa suuragal leeyahay inuu ciyaaryahanku iskaga tago. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Neymar Junior ayaa la xaqiijiyey nambarka 10aad inuu xiran doono xulka qaranka Brazil. Ha cid ka bedelaysa ma jirto. Nambarada si rasmi ah loo shaaciyey, saaxiibayaal. Neymar Jr ayaana mar kale la siiyey nambarka 10aad. Dhaawacii soo gaaray ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laisla dhex marayay in ciyaaryahanka lagu bedeli doono Joao Pedro, laakiin waa la xaqiijiyey, lama bedeli doono Neymar, isaga ayaa joogi doona xulka, dhaawiciisu kasoo kabsan doonaa un. Nambarka 10aad ee Brazilna farta ayaa laga saaray, saaxiibyaal. Waayihii dambe waxaa nambarkan ku ciyaarayay Vinicius Junior, balse hore ayuu Vini u sheegay haddii Neymar xul ka imaado nambarka 10aad inuu isagu leeyahay, hogaamiyahoodiina uu yahay. Sidaa daraadeed nambarka 10aad Neymar Junior ayaa lagu sharfa, saaxiibyaal, waana nambar Brazil markii la joogo, saaxiibyaal, aada u weyn. Ronaldinho soo xirtay, Rivaldo soo xirtay, Pele soo xirtay. Number aada muhiim uga ah waa xulka qaranka Brazil. Marka Neymar Junior oo jiilkan dambe ninka ugu fiicnaa ah Brazil ayaa weli sii xiran doono nambarka 10aad ee qaranka Brazil World Cupka. Laba qodob u dambeeda kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, waa Real Madrid. Waxaa laleeyahay waxaa jirto inaysan heshiis noqonin labadii nin ee hore isku feertay Real Madrid, waa Tchouameni iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Fede Valverde. Labadooda waxaa la saaxiibayaal Real Madrid baaritaan ay samayn doontaa, waxaana la fiirin doonaa traininadii ugu dambeeyay iyo qaabkii heshiiskii nimankan la dhex dhigay sidoo u miro dhalay. Hadday noqon weysaa leeyahay labadaa nin inay isku calool furnaadaan oo sidii hore isku noqon waayaan, waxay noqon doontaa leeyahay, saaxiibayaal, in labada cayaaryahan midkood laga takhaluso. Ha labadooda midkooda laga takhalusi doonaa. Aurelien Tchouameni koox Manchester la yiraahdo riya u yahaba, Casemiro ninka bedeli lahay u arkaan meeshaasi u taagan yihiin. Valverdene waaba kabtankii waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. So Real Madrid waxay noqon doontaa inay kala doortaan Tchouameni oo nambarka lixaad uga ciyaara iyo Valverde oo isna qadka dhexe nambarka sideedaad mar duwaha positiono kala duwan ka ciyaara. Marka labadooda waxaa leeyahay haddii heshiin waayaan, mid baa laga takhalusaya. Xalka Real Madrid sidaasuu ku jiraa leeyahay, saaxiibyaal. Real Madrid yaa ka takhalusi kartaa is leedahay? Valverde iyo Tchouameni yaa u muhiimsan inay iska iibiyaan. Qodobka u dambeeya kusoo xiray, saaxiibyaal, wuxuu yahay Jose Mourinho waxaa leeyahay awoodiisa isugu geyn doonaa sidii Bastoni uu u keeni lahaa kooxda Real Madrid. Daafaca Real Madrid oo mushkuleeti noqda waayihii u dambeeyey ayuu rabaa, saaxiibyaal, inuu kusoo adkeeyo. Hore ayaana loo xaqiijiyay in Real awoodda ay si direct u saari doonto difaacyo cusub inay la imaato. Bastoni ayaana aada loola xiriirinaya caawa, saaxiibyaal. Jose Mourinho waxaa leeyahay saxiixiisa koobaad ayuu ka dhigan doonaa. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal, habeen wanaagsan.